Iskuulkiinu muxuu kaga fiican yahay iskuullada kale? Muxuuse kaga yara liitaa? Markaa wuxuu kaga fiican yahayna kor baa loo odhanayaa. Wuxuu kaga kuwa kalena xamna muxuu ka fiican yahay?
Bismillaah. Horta waan salaamayaa wasiirka iyo wafdiga kale ee la socday wasiirka hogaaminayaba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka jawaabo su-aasha wasiirkuna weydiiyey ee ah iskuulkeena muxuu iskuullada kale kaga fiican yahay ama uu kaga duwan yahay, hortu annagu waxaanu kaga naalaa Hargeysa Kaarakoone. Iskuulkayga buuq ama saxmad kale ma laha oo waxbarashadii si degan baanu ku dhiganaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahad Xaashi. Haddii aan ka jawaabo su-aashii ahayd iskuullada, iskuulkan dawliga muxuu kaga fiican yahay iskuullada kale, su-aashii aan soo koobay horta waxa weeyaan ardayda iskuullada kale dhigtaa waxaa laga yaabaa galaasyadooda marka la eegayo, maadaama haddana barxad ballaadhan yihiin, waxay leeyihiin iskuulkaygu wuxuu kaga fiican yahay baan odhan karaa ardayda galaaska dhigata xaddigii berigii karoonaa tirigaan dhacay, waxaa la yidhi galaas walba iyuuna 45 una ka badanin. Soo arki maysid galaasida iminkaad arkayso inay midna kama intii kama badna oo intoodii bay yihiin loogu talagalay. Marka waxaan odhan karaa horta environmentiga deegaankiisa oo degan iyo galaasyadii intii loogu talagalay oo amarkii dowladda ay qaateen iyo waxbarashada oo aad arkayso macallimiintii oo ready ah, hadday tahay casharada una macalino marnaba maqnaanin iyo casharo dheeraada oo intaan foorka ku jirnay naloo soo qaaday, oo hadday tahay ka lahaad iyo hadday tahay marar kaleba, oo mid walba macalin walba uu ku dadaalayo sidii uu manhajkiisa uga gaadhsiin lahaa intaan imtixaanka la gaadhin. Marka waxaan odhan karaa iskuulku waxa uu kaga fiican yahay iskuullada kale ardaydii isku faraha badnayd galaaska hadday tahay ma laha, galaasyadooduna waa galaasyada waafiga ah ee iska qabow aad iminka waa arkaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda qiimaha badan, maamulka, wafdigan ka socda wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Toorno, aan idu salaamayo. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, horta dugsigan waa dugsiga Maxamed Mooge Secondary School oo dugsiga sare ka tirsan dugsiyada dowladda. Marka kolley dugsigan wuxuu ku yaalaa meel ku fiican goob waxbarashada, wuxuu ku yaalaa xaafad cimiladeedu iska fiican tahay, layr furaash ka dhacayso. Marka qofkuna si fiican wax isaga baran karo. Runtii galaasyadu way kala fogfog yihiin, environmentii buu helaa. Xilliga roobka oo kale dee dhirta baa iskaga taala, doogii baa iskaga yaala, ardaydu barxadda bannaan ba wax iskaga akhristaan. Markaas kolley iskuulkan meel jawi degan buu ku yaalaa dugsiga. Markaan eego horta dugsiyada kale la dawliga, ma odhan karo waxbuu kaga liitaan, wax ka horumarsan yahay mooyaane. Waxa weeye maamula kolley tole way ogtahay, annagu waxaan ardayda form fourka ee u fadhiisan inta imtixaanka GCga sanadkan, laakiin halka codsiyan wadana waxa weeye kolley imika waxaa la gelayaa imtixaankii fasaxa yar baa la gelaya. Marka maadaama anagu arday foora nahay, kolley gaabo badan tirigiina xoogaa casharo badan baa dhigan, tuugina casharo badan baa dhigan. Marka macallimiin dheeraada imtixaan hadday wasaaradda waxbarashadu leedahay kayd macallimiinta, waxaan doonaynaa macallimiin qaran ka tirsan oo tafa oo nasoo kaabo intaa fasax anagoo aanan fasax gelin oo noo imaada.
Magacaygu waa Nimco Maxamed oo Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulkan Maxamed Mooge Secondary School, gaar ahaan fasalka 4B. Marka hore aad baan u salaamayaa wasiirka iyo wafdiga la socda. Aniga shakhsi ahaanteeda intaan dhiganayay dugsiga Maxamed Mooge Secondary School waa markii ugu horreysay aan arko wasiir waxbarasho. Marka laga yimaado agaasimayaal iyo wasaaradda gobolka mooyaane, waa markii ugu horreysay aan arko wasiir waxbarasho oo wasaaradda waxbarasho Jamhuuriyadda Somaliland oo soo booqda dugsiga sare Maxamed Mooge. Aad baad umahadsan tahay maadaama na soo booqatay dugsigayga Maxamed Mooge. Runtii dugsiyada kale dhigiisa ee dawliga aad iyo aad buu uga fiicay, ma odhan karo uu ka aqoon hooseeya, hadday noqoto xagga isfahanka ardayda iyo macalimiinta, hadday noqoto xagga maamulka. Horta waa iskuulka ugu fiican iskuullada dawliga ee isku xidhka iyo macalimiinta ay aada u fiican yihiin, ha noqoto xagga akhlaaqda, ha noqoto xagga dhinac kasta. Horta iskuullada dawliga aad ba uga fiicannahay iskuullada private-ka ee dhigayagaana, walow ay hareeraha naga xigaan, haddana baahiyaha anaku qabno iskuullada private-ka isma odhan karno waad ka liidataan. Intaasna hadan wax ka liidanana Intaa waxaan rajeynaynaa in macalimiintayada iyo maamulkayaga iyo wasaaradda khuseysaba dhammaan ay waxa iskuullada dowladdu ay ku liitaan ay kor usoo qaadaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsigayaga Deeq Muuse. Runtii waa maamule mar kasta u dhiiran ardayda, waxyaabaha baahiyahoodana ay tabanayaana mar kasta la qabta. Maamulayaashii hore soo maray iyo maamulahan Deeq, anigu intii aan dhiganayay iskuulkan waxay soo maray saddex maamule. Maamulayaashii ugu fiicnaana waxay ahaayeen maamule Bile iyo maamulahan iminka Deeq. Labadoodu aad u mahadsan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa wasaaraddu inay baahiyaha iyaga hoos u eegto, ha noqoto markii karoonuhu dhacay runtii casharadii tiriiga iyo tuugiiba, waxyaaba tuugiina mabaabaanu dhigan in yar mooyaane, tiriigiina in yar baa dhiganay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in sidaa ayaa la sheegay naloo sameeyo macalimiin kaabisa.
Iskuullada dowladdu waa iskuulla aada u fiican. Environmentka ama deegaanka waad iga aragtay iskuulka secondary-ga Maxamed Mooge, fasaladu inta la leegiin dhulka ka horeeya. Waanigii idiin sheegay idin lahaa waxbarashada celcelis ahaan markii la eegay form fourki iyo eightkiiba waxaa sarreeyey iskuullada dawliga. Waxaa kaloo dhacday markii dareeska la mideeyeyna arday badan iskuul aan tegay oo secondary ah, ardayda dhigata fasalkii aan galay 25% baa markii dareeska la mideeyey bay ka yimaadeen iskuul private oo ay ka yimaadeen iskuullada dowladda. Taa laftigeeda waxay caddaynaysaa inuu dareeska laftigiisu ahaa caqabadaha. Waxaa kaloo jirta haddaba taa dee maamulahaynu ka wada hadlaynaa sidee loo kabayaa form fourka oo loo kabayaa. Laakiin qofku markuu doonayo inuu isagu wax barto, runta marka la doonaya, haddaad doonaysa inaad wax barato, anigu de markan iskuulka secondary ku jiray iyo eightkii iyo talabada ku jiray, macallin kabna maan aqoonin, mabaan haysan fikirkaa inuu macallin uu kabo. Subaxii iskuulkan imaadaa, waan dhigtaa, waan tagaa. Ya soo maaha? Hadduu doonayo inuu qofku dadaalo, wuu dadaali karaa runtii. Inaanad u baahnayn macallinku wuu kutusayaa un, laakiin cidda wax baranaysaa dee waa adiga. Markaa haddaad is idhaahdo aad wanka gashid dee triga iyo haddaad ku dhacdo five iyo 10 iyo fine, soo maaha? Dee xaggee imika laga helaya? Weliba waxyaabaha imika jira ee aan berigaa jirin, online bay imika wax kastaa ku jiraan. Imika haddaan doonayo aljabra inaan dhigto oo aan online ka baadho aljabra, waxaa ii soo baxaysa intaas oo macallin oo sharaxaya, soo maaha? De oo maca iyadoo practical oo physical ah. Iminkana waxaynu duubnay iyadoo af Soomaaliya, maybe in Ingiriis ku jiro, laakiin imika iyadoo af Soomaaliya aynu duubnay oo wasaaradda taalla. Weliba waxaa lagu shubayaa online baa la gelinayaa. Laakiin de haddaad 3 hours Facebook ku jira ka war, hadhowna aan idhaahdo macallin kabaan doonaya, wallahi inaan weligaa cidi ku kabi karayn. Ha, laakiin waxaad samaysaa, wasaaradduna codsigaana waanu tixgelinaynaa intii aynu awoodeyno, laakiin de idinkuna laakiin tixgeliya codsiga laftigiisa. Idinkuna codsigaa naga codsatay, dee adiguna iska codso oo dadaal adiguna. Online bay wax waliba kugu jiraan iminka adduunyada. Xataa haddaad iskaba dayso fasalada inaad timaado, halkan baad ka helaysaa. Waa markuu qofku dadaalayo. Laakiin haddaan doonayo dee inaan aan kubadda ciyaaro, kubadda inkasta laftigeeda loo baahan yahay marar, dee inta kubadda waqti badan kulmiyo, Facebookna aan ku jiro.